أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا، فالجاريات يسرا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Dhaariyaat. Suuratu Dhaariyaat waxay ka mid tahay suwarkii soo degay bacda qabla alhijra oo Maka ku soo degay. Aayaadkeedu waa 60 aayadood. Suuraddan sidaynu arkayno waxay ku bilaabanaysaa dhaar Ilaahay uu dhaaranayo oo makhluuqaadkiisa qeyb ka mid ah Ilaahay uu ku dhaaranayo oo dadka faa'iido badan u leh. Waxaa loo dhaaranayaana waxa weeye: innamaa tuucaduuna la saadiq, dadoo waxa la idiin yabahoo la idiin ballanqaaday oo aakhira ah oo janno iyo naarihi dhab weeye ayaa Ilaahay u dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Markaas kadib wacdi iyo waano ayaa Ilaahay inoo keenaya iyo aayaadka kowniga ah inaan ku cibro qaadanno. Ambiyadii Ilaahay qaybo ka mid ah ayaa suuradda Ilaahay kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Mar kale ayaa suuradda wacdi iyo waano xeel dheer Ilaahay ku khatimaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadhaariyaati, kuwii firdhinayay baan ku dhaartay, dharwan, firdhin firdhinayay. Taqriiban waxaad moodaa culimmadu waxay yidhaahdeen waa dabaysha, dabaylaha socda oo ciidda firdhinaya oo geedihii iyo miraha firdhinaya oo maxaanku idhaahdaayey ee waxa geeduhu ay ku bacrinsamayaan ee firdhinaya. Wax badanoo faa'iidaa bay leeyihin. Wadhaariyaati, dabaylihii firdhinayaan ku dhaartay, dharwan, firdhin. Falxaamilaati, kuwii qaadaya baan ku dhaartay, wiqran, culays, waa daruurihii biyaha culus qaadaya. Waxaad arkaysaa daruur yar oo Ilaahay amarkiisa nugaaloo dhan buuxinaysa oo intay ka gudubto dhulkaloo badan buuxinaysa. Daruurta halkaa markay marayso biyo intaa laeg baysida is oran maysa. Ilaahay baa meesha ku haya subxaanahu wa tacaala. Falxaamilaati, kuwii xambaarayay baan ku dhaartay, wiqran, culays, waa biyaha badan siday. Faljaariyaati, dooniyihii soconayay baan ku dhaartay, yusran, fudayd soconaya, markay badda marayaan si raaxo ah oo qabow oo fudud u soconaya. Ama daa yusrin ee sayran daa yusrin, socod fudayd u saaxiiba soconaya. Faljaariyaati, doonyihii ku soconayay badda dhexdeedaan ku dhaartay, yusran, si sahlan oo fudud. Falmuqasimaati, malaa'igtii qaybinaysay baan ku dhaartay, amran, talo Ilaahay xaggiisa looga soo dhiibay ayay dhulka iyo makhluuqaadka u qaybinayaan, sidii Ilaahay uu amray ayay ugu maamulayaan. Falmuqasimaati, malaa'igtii qaybinaysa baan ku dhaartay, amran, talo Ilaahay xaggiisa looga soo dhiibay subxaanahu wa tacaala. Muqsamu calayhigii waa kan. Maxaa loo dhaaranayay? Innamaa tuucaduuna, dadow waxa la idiin yabahoo la idiin ballanqaaday oo qiyaamada dhicitaankeeda ahi, la saadiqun, mid dhab ah oo run ah wey. Wa ina addiina, xisaabtanka dambe maalinta qiyaamada dadkii lala xisaabtamayana, la waaqicun, mid dhacaya weeye 100%. Waa kan Allah subxaanahu wa tacaala isagu makhluuqaadkiisa wax allaale wixii uu doonuu kaga dhaartaa. Maro badanna waxaad arkaysaa waxa Ilaahay ku dhaaranaya waa wax dadka faa'iido badan u leh. Dabayshu hadda imise faa'iida inoo leedahay lama koobi karo. Daruuruhu hadda waa kuwaas, doonyaha badda maraya, malaa'igta bini aadamka u qaybinaya wixii Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay xaggiisa laga faray. Laakiin innaga laynooma ogola haddaynu dhaaranayno cid aan Ilaahay ahayn inaan ku dhaaranno, ama sifo ka mida sifaadkiisa inaynu ku dhaaranno, aabe iyo hooyo dadka inuu ku xiga, ama Nebiyullaahi Maxamed aynu ku dhaaranno sala allahu calayhi wasalam, xataa laynooma ogola. Xadiis saxiixana nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii ku dhaartay cid aan Ilaahay ahayn qofkaasi shirkii buu ku dhacay. Maxaa yeele dhaartu waa cibaada, cibaadadana Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala.
Innamaa tuucaduuna, waxa la idiin yaboohay oo la idiin ballan qaaday oo qiyaamada ah, la saadiqun, mid dhab ah weye. Haddii cadaabkii iyo jannadiina waxa la inoo ballan qaaday bay ku jiraan oo lainoo yaboohay oo lainoo sii sheegay. Waina addiina, ee xisaabtankuna, la waaqicun, mid mar walba dhacaya weye. Bini aadankii dadka Allah ula xisaabtamayo subxaanahu wa tacaala. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay. Mar kale Ilaahay dhaaranaya, dhaartii laynu ku soo celiyey. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati alxubuki, daati turuqi, jidadka u saaxiibka aha. Waa layidhi jidad badan ayaa hadda samada ka furanoo malaa'igtu ay marayso ama ciddii Ilaahay ugu talagalay inay maraan. Daati alxubuk, xubuk waxaa kaloo la yidhi waa xardhanaanta, quruxda Ilaahay samada qurxiyey subxaanahu wa tacaala. Oo xardhanaan baad moodaa culimmadu mar badan inay leeyihiino samadu sida biyaha oo kale, markii biyo ay dabayshu ay ku dhacdo ay sidii wax xardhan oo kale ay u noqdaano meelo kala sarreeyo, oo macnaha sidii mawjadaha yaryarka ah oo meelna degan meelna ay dheertay, saasoo kale ayay samadu ay tahayoo Ilaahay u qurxiyey subxaanahu wa tacaala. Saasoo kale culimmada qaarkood ay ku tilmaameen. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati alxubuk, dariiqyada u saaxiibka ah ama quruxda u saaxiibka ah, waxyaalaha Ilaahay ku qurxiyey haddii xidigahaba ka mid oo lagu xardhay. Innakum, idinku dadow, la fii qowlin, war dhexdiis baad ku sugan tihiin, mukhtalifin, oo iskhilaafsan oo aada isu baraanbaraya. Halkaana Ilaahay wuxuu u dhaartay dadkii inaanay isku baabahayn. Qaarna waa mu'miniin muwaxidiin oo Ilaahay ka cabsanaya, qaarna waa gaalo xariggii Ilaahay gooyo, Ilaahay caasinaya. Innakum, idinku dadow, sidiinaba la fii qowlin, war baad ku sugan tihiin, mukhtalifin, oo iskhilaafaya. Gaalada in toos loola hadlayana waa loola culimmada qaar baa yiriyo hal meel kuma adkaysanaysaan markay nebiga ka hor imaanayaan calayhi salaatu salaam iyo xaqa. Mar waa iyaga yidhi waa shaacir, mar waa gabayaa, mar waa waalan yahay, mar waa Kaahin. War hadda meel ku dhacay isbaraanbaraya ayaad ku dhex sugan tihiin. Allah wuxuu yidhi yu'faku, waxaa la leexiyaa oo la duwaa oo la foororiyaa, canhu, ee xaqa xaggiisa, qiyaamada rumaynteeda iyo xaqa rumayntiisa, man ufik, ciddii la leexiyey oo maxaan ku idhaahday arrintaas laga iilay. Waa ciddii haddii hanuun aan Ilaahay u qorin subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay inuu hanuuniyo aan mudan ayaa xaqa laga leexinaya. Canhu culimmada qaarkood waxay u celiyeen xaqii, ciddii Ilaahay uu ka iilay oo laga iilay baa laga iilay oo aan lagu karayn xaqa rumay. Culimmada qaarkood cantaani bimacnaa tii sababiyada ahayd wey, oo macnuhu wuxuu noqonaya yu'faku, waa la iilay, canhu, kaa sababtiisa, khilaafka dadku ay iskhilaafsan yihiin sababteeda, man ufik, ciddii xaqa laga iilay ayaa khilaafka sababtiisa xaqii looga iilay, dadkii xaqii ay ku kala tageen. Waa ka qutila, waa la nacladay, inkaare ha ku dhacdo, bilaaya ha ku dhacdo, alkharaasuun, kuwa beenaalayaalka ah oo xaqa been ka sheegaya, Allah cibaadada keligii inuu leeyahay been ka sheegaya, risaaladii nebiga been ka sheegayaan calayhi salaatu wassalaam, qur-aankii bay been ka sheegayaan, kuwaas lacnade ha ku dhacdo. Qutila, waa la nacladay, alkharaasuun, kuwa beenayaalka ah. Kharsiga asal ahaan waxa la yidhahdaa qofka wax iska qiyaaso, wuxuusan hubin inuu iska qiyaaso. Beer baa qofki imaanaya, markaasuu leeyahay alle intaas oo kiintaal baa kasoo go'aysa. Waa waxaan daliil loo hay. Aladiina, kuwii weeye kharaasuuntaas, hum iyaguba fii kamratin, mool dhexdiis, saahuun, ee isku hilmaamay oo xaqii ku hilmaamay. Sida gaaladu ay xaqa uga fog yihiin ayaa tilmaan laga bixinaya. Waxaa laga dhigay sidii wax mool biyaa ku dhex jiraho oo halkaas aan waxba ku ogeyn. Marka qofku markuu kufriga ku jiro iyo maxaanku idhahday dalaalka iyo baadinimada, wuxuu ka dhigan yahay mawjad dhexdeed qof ku dhex jiraho wax jira iyo wax kale midna aan war ahayn. Aladiina, kuwii weeye kuwaas beenaalayaalka ah, hum iyagu fii khamratin, mool dhexdiis, saahuun, ku hilmaas. Oo sahwigu waxa weeye qofka wixii loo baahnay inuu xusuusan yahay oo ka warhayo, dee inuu ilowsan yahay aanu war u ahayn. Yas'aluuna, waxay weydiinayaan iyagoo xaqii ka dhumay ayay haddana su'aal xumo iyo af xumo ay ku darsanayaan. Yas'aluuna, waxay waraysanayaan, Ayaana goormuu ahaaday yowmuddiini, xisaabtanka maalinteedu goormay dhacaysa ayay odhanaya. Markii qiyaamo looga sheekeeyo qiyaamo rumayn mayaana, waxay la soo istaagayaan oo waa goorma, goormaa qiyaamadu dhacaysa. Yas'aluuna waxay weydiinayaan ay wareysanayaan ayaana goorma ayay ahaatay yowmuddiini, xisaabtanka maalinteedu. Yowma maalin bay wareysanayaan iyaga aan faa'iido u lahayn. Hum iyagu cala naari naarta korkeeda yuftanuun lagu gubayo. Maalinta ay leeyihiin maa la keeno goormay dhacaysa, maalin iyaga dani ugu jidho ma aha, waa maalin halaag u ah iyo hoog iyo ba, waa maalinta dabka naarta lagu gubayo. Yowma maalin weeye, ama udkur xus rasuulka ilaahayow, yowma maalinta hum iyagu cala naari naarta korkeeda yuftanuun lagu gubayo. Ama ayaanadaa hore ka bedel, yowma maalin bay waraysanayaan waxay leeyihiin goormay dhacaysa, hum iyaguba cala naari naarta korkeeda yuftanuun lagu gudayo. Kalimatulfitna asalkeedu waxa weeye shiilitaan oo dahabka iyo biraha qaaliga marka la rabo in wasakhda ee marka hore la socota laga saaro, dabka wayada lagu shiilo oo qashinkana dhinac baa la dhigayaa, birta saafida dhinac baa la dhigayaa, waa laga faa'iidaysanaya. Fitna asal ahaan shiilitaankaasaa la yidhaha. Adduunka marka qofka in la imtixaamo waa fitna oo dee qofka iimaankiis baa la shiilaya. Markaas waxaa soo baxaya dadka iimaankooda uu fiican yahay xoogga uu leeyahay iyo dadka iimaankooda daciifka ama iimaanka aan lahayn. Dadkii marka la imtixaamo waa la kala saaraya. Duuquu dhadhamiyaa lagu odhanayaa kuwii gaalada ahayoo naartaa galoo naartaa lagu gubayo, fitnatakum ay cadaabakum, cadaabkiina dhadhamiyaa la odhanaya laydinku gubayo. Haadaa cadaabkaas alladii cadaabkii weeye kuntum aad ahaydeen bihi cadaabkaas adduunyada markaad joogteen tastacjiluun kuwii degdegsiiya dalba oo dhowaan hanaloo keeno hanaloo soo dejiyo cadaabka ta odhan jidheen kaa weeye eh ku sabraa la odhanaya dhadhamiya waa kaas. Duuquu dhadhamiya fitnatakum cadaabkiinaan, haadaa kaas cadaabka ah alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi cadaabka adduunyadii tastacjiluun. Hadda waa iyagii lahaa ayaana yowmuddiin, qiyaamadu goormee dhacaysa, waxaad sugayseen waaba tan baa la odhanaya, cadaabkii waa kan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala markii laga soo warramay gaalada iyo cadaabkoodii, muttaqiintii baa ilaahay ka warramayaa mar kale. Ina almuttaqiina kuwa ilaahay ka cabsanaya fii jannaatin aseendooyin dhexdood bay ku sugan yihiin, wa cuyuunin iyo ilo biyo ah oo iska durduraya. Ina almuttaqiina kuwa ilaahay ka cabsanaya fii jannaatin aseendooyin beero waaweyn dhexdood bay ku sugan yihiin, beero janno ah, wa cuyuunin iyo ilo biyo ah oo iska soconaya. Aakhidiina xaal ay qaadanayaan ehlu jannuhu maakii aataahum uu siiyey rabbuhum rabbigood uu siiyey, wax kastoo rabbigood ugu deeqay jannada dhexdeedana way guddoomayaan oo way adeegsanayaan, way cunayaan ama waa cabayaan ama waa ku raaxaysanayaan. Aakhidiina xaalayan kuwii qaadanaya maa aataahum wixii uu siiyey rabbuhum rabbigood ugu deeqay. Innahum markaasaa waxaa laga warramaya dadkaa jannada galay ee mutaqiinta ah jannada waxay ku mutaysteen adduunyadii maxay ahaayeen waa kuwa. Innahum mutaqiintaas jannada gelaya kaanuu waxay ahaayeen qabla daalik aakhiro intaan la imaan ka hor oo adduunyadii la joogay muxsiniin kuwa ixsaan sameeyay ahaayeen, kuwa ilaahay si saxa u caabuda ayay ahaayeen, kuwa ilaahay u caabuda sidii iyagoo arkaya ayay ahaayeen, kuwa waxay ahaayeen towxiid iyo caqiida saxiixa iyo camal saalixa ilaahay ku caabuda subxaanahu wa tacaala. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan in yar oo min alleyli habeenkii ka mid ah maa yahjacuun kuwii seexda. Habeenkii intiisa badan salaad bay u soo jeedi jireen iyo xusay ilaahay xusayaan subxaanahu wa tacaala. Wax yar bay habeenka seexan jireen, inta badanna way soo jeedi jireen. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan in yar oo min alleyli habeenkii ka mid ah maa yahjacuun. Hujuucu waa hurdada habeenkii la seexdo, tan maalintii soo geli mayso. Ee laba tafsiir ayay culimmadu meeshaan geliyaan. Mid waa kaas aan sheegnay, isagayna culimmadu u badan yihiin in loo jeedo habeenkii wax yar bay seexan jireen, inta badanna way soo jeedi jireen, oo maada markaas sila ama zaa'ida ayaa culimmadaasi ka dhigeen. Kaanuu waxay ahayn qaliilan in badan min alleyl habeen ka mid ah maa yahjacuun ay yahjacuun, habeenkii kuwa seexda bay ahaayeen.
Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen maadu waa naafiya, oo markaa macnuhu wuxuu noqonaya kaanuu waxay ahaayeen qaliilan in yar oo min alleyli habeenkii ka mid ah maa yahjacuun kuwa aan seexan. Habeenkii in yaroo ka mid ah ayay soo jeedi jireenoo ay Ilaahay caabudi jireen subxaanahu wa tacaala. Tafsiirka Imaam Shawkaani oo kale aad buu u naqdiyey oo kan hore ayaa saxa buu yidhi. Maxaa yeelay waxa lagu kala tegey waa soo jeedka habeenka. Haddana waxaa la waafajinayaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ahaydoo habeenka oo dhan haddee nebigu mar dhifa mooye ma soo jeedi jirin, oo waqti ka mid ah ayaa nebigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa bilasxaari suxuuraha marka la gaarana hum iyagu yastakfiruun kuwa Ilaahay dembidhaaf weydiista ayay ahaayeen. Markay say u tukanayaan suxuurta waqtigeeda marka la gaaro, waagu markuu soo dhowaado waqtiga hadda suxuurta waynu naqaanaa, markaasna Ilaahay bay dembidhaaf weydiisan jireen. Waalmustakfiriina bilasxaar, suuratu Aali Cimraana waataynu kusoo marnay. Tilmaamaha dadka muminiinta bay ka mid tahay habeenkii gelinka dambe marka la gaaro inay Ilaahay baryayaan oo Ilaahay dembidhaaf weydiisanayaan. Maxaa yeelay waa waqtiga uu dhacayo nusuulka ilaahiga ah oo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inuu u soo dego samaa addunya isagoo markaa odhanaya: war yaa i baryayo aan ajiibaa, yaa dembi dhaaf weydiisanaya aan u dembi dhaafaa. Waka marka waqtigaas bay ka faa'iidaysanayaan. Waqtigaa marka yaan la dayicin qofku inuu istikfaarto, astakfirullah, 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 ama ducooyinka istikfaarta inuu akhristo waqti aad iyo aad muhiim uga ah wey, inta salaada subax aan la gaarinoo waagu aanu baryin. Waa tilmaan dadka muminiinta ay leeyihiin oo mutaqiinta ah, waqtigaas inay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan subxaanahu wa tacaala. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah wa fii amwaalihim xoolahoodana xaqun xaq baa ugu sugnaa, lisaa'ili midka wax baryaya, walmaxruumi iyo midka la qadiyey oo isagu aan meelna wax ka helin, Ilaahay fadligiisa mooye cid wax siisa aanan jirin. Labadaba xoolahooda xaq bay ku lahaayeen. Wa fii amwaalihim xoolahooda xaqun xaq baa ugu sugnaa. Culimada qaar baa yidhi waa sakada, laakiin sakada in lagu gaar yeelo ma ah. Qofka haddii Ilaahay xoolo siiyey, qof kastoo baahan xoolihiisa xaq buu ku leeyahay. Sakada keliya inuu la sugo ma aha. Waa ka lisaa'ili midka wax weydiisanaya xoolahooda xaq buu ku leeyahay. Walmaxruumi maxruum laba tafsiir bay culimmadu waa geliyeen. Mar waxaa la yidhi waa midka cid wax siisa aan la arag, mushaar ma qaato, meelna ma shaqeeyo, cid kaloo wax siisaa ma jidho. Waka marna waxaa la yidhi maxruum saa'ilka ee lidkiisa weeyaho waa midaan waxba baryayn, cidna wax weydiisan mayo. Waa miskiinkii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa iska dhowrsoon yahay. Dadku waxay moodayaan inuu wax haysto, waxna ma haysto, dadkiina waxba weydiisan mayahe, waa iska safraya. Waa ka wa fil ardi arlada dhexdeeda waxaa ku sugan. Halkaana waxaynu ka gallay aayaadka kowniga ah oo tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo ilaahnimadiisa, qayb ka mida laynu ku waaninayo. Wa fil ard tilmaamaha markaynu soo marnay dee waxyaalaha jannada lagu mutaysto weeye. Maxaa ka mid ah? Habeenkii in la soo jeedo oo Ilaahay dartii loo tukanayo, waqtiga suxuurta Ilahay dembidhaaf in la weydiisanayo, qofku inuu yahay qof deeqsi ahoo dadka masaakiinta oo baahan xoolihiisa wax ka siinaya. Wa fil ard arlada dhexdeeda waxaa ku sugan aayaatun cibrooyin baa ku sugan, dalaa'il baa ku sugan waaweyn oo tusinaya Allah jiritaankiisa iyo awooddiisa. Lilmuuqiniin ayay ugu sugan tahay kuwa wax yaqiininaya oo hubina hubsan, macnaha boqolkiiba qalbigooda ka huba oo ka yaqiininaya Allah jiritaankiisa iyo keligii adduunkan uu Ilaah ka yahay. Arlada Ilaahay qofkii mara, bad iyo berri iyo dhir iyo buuro iyo dooxooyin iyo sida Ilaahay u abuuray, cibro iyadaa qofka ugu filan. Meel walboo la joogo Ilaahay wuxuu ku diyaariyey bini aadamku waxay ku noolaan lahaayeen iyo xayawaanka dhulkaasba Ilaahay uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa fii anfusikum nafafyaalkiinana aayaatun aayaad baa ku sugan. Meel kaleba idinkoon aadin, nafta Ilaahay idin geliyeyna aayaad baa ku sugan, cibrooyin waaweyn. Marka hore sida qofka Ilaahay dhibic biyaha uga abuuray, dabadeedna caloosha hooyo maraaxil loogu macnaa qofka uu soo maray, dabadeedna jidkuu soo mari lahaa Ilaahay u diyaariyey, dabadeedna qofkii uu koriyey, dabadeedna qofkii Ilaahay uu ka dhigay Jahaaskaas dhammaystiran oo intaasoo mashiin ay ka dhex shidan yihiinoo mid walba uu gaarkii u shaqaynayo, haddana ay wada shaqaynayaan, war isuma hayno. Markaynu halkaa fadhino, imisa maxaan ku idhahdahay warshadood ayaa jirkeena ka shaqaynaya, imise xubno ayaa nasanayn, oo hal mid hadday waxar istaagi lahayd kulligeena wada daadan lahay. Haddii dheefshiidku istaagi lahaa ama neefsashadu ay istaagi lahayd ama dareenwadku istaagi lahaa, waxa weeye cidina ma noolata, waa la wada daadan lahaa hal mara. Waxaynu ku fadhinaa fadli Ilaahay iyo jirkeenno Ilaahay uu ka shaqaysiinayo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay fadligiisa. Afalaa tubsiruun, war ma weydaan wax arkayn baa Ilaahay leeyahy. Ma weydaan aragtidaani waa tii cibro qaadashada hayde, isha keliya looma jeedo. War kuwo cibro qaadanaya oo wax fahmaya ma weydaan ahayn? Allah wuxuu yidhi: wafi samaa'i, samadiina, risqikum, risqiinaa ku sugan, ay sababu risqikum. Ilin roobku waa bini aadamku risqa ay ku noolaadaan, isagaa sabab u ah. Samada xaggeedana risqiinni baa ka yimaada. Wa fi samaa'i, samadiina, risqukum, risqiinni baa ku sugan dadow. Macnaha sababu risqikum, risqiina roobkii sababta u ahaa ayaa Ilaahay ka keenay. Wamaa tuucaduuna, iyo waxa la idiin yabooha, jannada iyo naartuna xagga sare ina ka jiraan ee dadka Ilaahay u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: fawarabbi asamaa'i, samada rabbigii iska lahaa baan ku dhaartay, walard, iyo dhulka, innahu qur'aanku ama waxyiga nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam ama waxaa waroo laydinkaga warramaya, la xaqun, run weeye, waa dhab. Mithla maa annakum, sida idinkuba hadda, tandiquun, aada u hadlaysaan. Sida qofku markuu u hadlayo uu hubo inuu hadlayo, ama qofka hor jooga uu hubo qofkaas inuu hadlayo oo shaki aanu uga gelayn, sidaasoo kale ayaa risaalada Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay xaq u tahay. Anigu hadda inaan hadlayo qof haddee odhan karaa ma jiro, hadlimay sida waa aamusan tahay. Macnaha saasoo kale baa loo hubaa 100% risaalada Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xaqa laynoo ka warramay inuu dhab yahay. Fa warabbi asamaa'i waalard, samada iyo dhulka rabbigii iska laha, isagoo maamulayay, isagoo abuuray baan ku dhaartay. Ilaahay baa isku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Innahu waxyigu ama qur'aanku la xaqun, xaq weeye. Mithla maa, maa waa sila oo mastar baad ka dhalaalanaysa, mithlana waxaa lagu kordhigay binasci alkhaafil, oo waxaad odhanaysaa mithla maa annakum, ay ka mithli nudqikum. Maada markaynu sila ka dhignay, annakum tandiquunana mastar baad ka dhalaalanaysa. Innahu waxyigu la xaqun, xaq weeye, ka mithli nudqikum, sida markaad hadlaysaan hadalkiina uu run, macnaha inaad hadlaysaan ay dhab tahay aan la inkiri karin, sidaas oo kale ayaa waxaa laydinkaga warramaya uu xaq u yahay. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.